Maanta oo ay ku beegnayd maalintii loo asteeyay ololaha nadaafadda ayaa waxaa xaafadda Sheekh Cismaan iyo sidoo kale xaafadda Shacabka ayaa waxaa si weyn looga soo banaanbaxay ololaha nadaafadda, waxaana ka qayb qaatay dhammaan shaqaalaha dowladda ugu horeeyo maayirka magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda oo isaguna ugu baaqay in laga qayb qaato nadaafadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu talagalnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii Ilaahaydhaa. Guddida arrimaha bulshada ayaa kolley qorshaha idiin soo dejin doonta. Waxaana rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii aynu nadiifin lahayn magaalada. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatayna way ku mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan doonaynaa inaan uga dirno halkan wacyigelin, maadaama bulsha aynu doonayno magaalo nadiiftaan nadiifinta qashinkaasi. Dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeegga nadaafaddu waxay diyaar u yihiin ama aan ku amraynaa inay ka guraan dhammaan xaafadaha qashinka. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inayna qashinka guryaha ku haysanin ama aanay daadka soo raacine ay dhammaan shirkadaha saaraan. Taasi waxay keenaysaa in markaa shirkadii lala xisaabtami karo hadday iyagu qaadi waayaan. Laakiinse dhaliishu immika bulshaduna qayb bay ka tahay, waayo shirkadu halkan kumay soo rogin. Iyagu waxaa loo baahan yahay inay ka qaadaan guryaha. Qof kastaana isagaa mas-uul ka ah qashinka uu gurigiisa ka soo saaro, markaa isagu waa inuu saaraa gaadhiga. Shirkadahana waxaynu kula xisaabtamay inay geeyaan goobihii loogu talagalay. Laakiin haddii aanay bulshadu saarin, shirkadaha noqon mayso in iyaga lagula xisaabtamo. Markaa dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa inaynu iska kaashanno sidii aynuu nadiifin lahayn magaaladeenna, waayo dhulkan waxa weyaan dhulkii seeraha Boorama. Maantana waad arkaysaan bacda iyo caagadda iyo qashinka ka muuqda. Waxaan doonaynaa inaynu soo celinno seerihii haddii Ilaahay dhaa. Waxa sidaa uu noo xaqiijiyey isuduwaha deegaanku, waxay wasaaradda deegaanku u diyaarisay siligii lagu xidhi lahaa. Taasina waxay noqonaysaa inaan shirkadaha ganacsatada ka shaqaysata magaalada Booramana ay ku sameeyaan kuraastii lagu fadhiisan lahaa, in hadhkii lagu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto meel dalxiis. Waxaan doonaynaa inaynu u diyaargarowno sidii magaaladeennaasi ay nadaafad u noqon lahayd, magaalo akhtara aynu uga dhigi lahayn. Seeruhuna wuxuu caan ku yahay meel loo soo dalxiis tago. Insha Allaahu dawladda hoose waxay samayn doontaa kaambayno qashinka lagu ururinayo oo lagu nadiifinayo magaalada. Bulshada dhammaanteed, afarta xaafadood iyo cid kasta oo qayb ka qaadatayba waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mana noqon doonto markii ugu horraysay, waynu joogtaynaynaa haddii Ilaahayda. Bulshaduna kaalinteeda ha qaadato.
Rabbilcaalamiin, shukran. Horta Ilaah baa mahadle. Isbeddelka inoo dhacay waad arkaysaan. Dhallinyaro ku nadaafad ka hadliya ku kaleba waxaas way sugayaan inaannu maaragtay sidaa uu maayirku sheegay aan diyaar u noqonno. Maayirkii ugu horreeyey afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee maaragtay 13kii aan dooranin la fadhiista waa kii u horreeyey. Alxamdulilaah. Waxa weeyaan walaalayaal, nin walba mas'uul baa saaran. Shimbirtu labada garab bay ku booddaa. Haddii aannu la shaqayn weyno, dee waxba qaban maayaan. Innagaa laynaga rabaa hi iyo hooba inaan isgarab taagno. Maanta waxaan joognaa seerihii galbeedka, bilicdii magaalada. Maayir ka horreeyey ayaa dhirtaa bilaabay, waa loo aayaa. Maantana isagu qashinku ka hoos gurayaa, uu inala joogaa. Hal saac iyo badh baan maayirka raadinayoon dadkii ka gara waayey. Waa kii koobaad. Run maynan ahayn? Yaa runtaan isku sheegnay, dhaha igu soo eeginiye. Waa ninkii koobaad. Maayiradii hore baabuurtiiya laga agmaayi jirin, askar ag socota. Wallaahi hal saac baan raadinayey. Gabadh baa ii tilmaantoo tidhi, "Waar waa maayirku, waa ka koofiyadda wata." Dee malaha waan gaboobay, dhihina waa yar dareeyey. Waa ninan dhallinyaro ah odun baan egeegayey. War waxa weeyaan han la shaqayno. Annagu beriishkaa hoosaan joognay, bal halkana lanoogu sheegay, waannu nimid. Bulshada ayaannu u shaqaynaynaa, dan guud ayaan ka shaqaynaynaa. Iyagana Allaha barakeeyo. Kuwii isku xidhan een ajiibno een innaguna amarka u hoggaansanaanno Allah inaga yeelo. Roob nabad iyo caanana Allahayna siiyo. Waar dhallinyaray, beerahana ha la qoto, beerahana ha la qoto. Waxbarashaduna maaha maaragtay wax qabsigu. Haddaad ku dhiirigelinaysaan aan welin aqoon-yahana oo suuqa maraya oo caagaddaa maxaad u tuurtayna, weli maan arag, ma aan arag. Buug iyo jaamacaddiisunba la ordaa. Waar danta guud han lahaano. Maayirku waa ka inoo sheegay inuu maalmaha cayimi doono, ardaydana khamiistaan uga dhigi doonnaa.
Cashirkaan raacayo inaan odhan oon maraajacaynayey ka soo qayb galaan. War waad mahadsan tihiin. Qoladan inoo soo fuushana waannu u ducaynaynaa. Had iyo jeer waxaan soo qaadanaa Burciyo Gabiiley. War soo qaadan mayno. Dad waxaan jiraannu nahay, dad aragtilaannu nahay, dad gobolaannu nahay. Halkaa maanta aan joogna waad arkaysaan, meel lamida ma jirto Somaliland. Saarihii baan joognaa, dhirtii baa ku habaysay, waa danta guud. Siligna waa lagu xidhayaa, kursi baa lagu dhigayaa. Reer Burco halkan iyagaa kugu iman, reer Gabiila iyagaa kuugu iman. Qaar ma garateen? Hoosa isku dhigine. Waa inaannu yeelanno wax kar, waa inaannu gobolkeenna iftiiminno. Markaa maamulka waan la xisaabtami karraa. Innaga inagu jiraa wax qabsigu. Waxaan qabsanno, han isku xidhnaanno, bulsho duuban ha noqonno.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.